Adeega Dhaweeye ee tagsiga u gargaara bulshada ama arrimahooda u fudaydiya ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray magaalada Berbera. Hotel Beach ayaana lagu qabtay xaflad albaabada lagu furiyey xafiiskaasi. Adeegan ayaa hore uga horgelay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee adeegan Dhaweeye ee Somaliland, Cabdiqani Axmed Maxamuud.
Shirkadda Dhaweeye, sida ay Faraxayaan la sheegtay, waxaa markii koowaad laga aasaasay magaalada Hargeysa. Hadda waxay ka shaqeysaa Somaliland, Etoobiya oo caasimadda Etoobiya Addis Ababa ah. Waxay ka shaqeysaa koonfurta Soomaaliya, khaasatan Puntland iyo dhinaca. Insha Allah waxaan ku rajo weynay sanadkan 2020-ga inay Geeska Afrika oo dhan wada gaadho, sida Kenya, maxaan ku dhahaa, Jabuuti iyo Uganda oo iyadana lagu daro. Somaliland markaan goboledeeda markaa ka hadlayno, Somaliland magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland, lixda magaalo ugu waaweyn, magaalada ugu dambeysay bayna caawa ka furan oo ah Berbera. Adeegan Dhaweeye wuxuu magaaladan kusoo korin doonaa, magaalada Berbera, xagga ammaanka wax weyn buu ka tari doonaa. Ammaanka wax weyn buu ka tari doonaa, waayo darawal kasta oo ku shaqeyn doona adeegan waxaa laga qaadi doonaa copy laysankiisa ah, national ID card, maxaan ku dhahaa, warqad dembi la-aana, buugi gaadhiga iyo documenti badan baa laga save garayn doonaa.
Intaasi kadibna waxaa si diiran u soo dhaweeyey adeegan Dhaweeye ee magaalada Berbera laga hirgelinayo xildhibaan ka socday golaha guurtida Somaliland, Dayib Xasan Boobe, iyo xildhibaan isaguna ka socday golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Maxamuud Cabdilaahi Bidhiidh.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa shirkaddan Dhaweeye. Laba qodobun baan anigu ka hadlayaa oo un baan dib u garaacay mobilkaygii.
Aniga caawa laba farxadood bay tahayoo anigu markaan halkan ka tagay aan Hargeysa tago, waxaan isticmaalaa adeegan Dhaweeye ayaan isticmaalaa. Adeega Dhaweeye runtii wuxuu aad iyo aad iyo aad baan ugu bogay. In badan waxaan raadinayay bal inuu gobolkeena yimaado oo gobolkeena talow goormuu soo gaari doonaa baan degdegsanayay. Waxaa markaa farxad labaad iya ah inaan caawa ka soo
Dabcanna agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali, iyo xogeeye Cabdikariin Aadan Cadde ayaa iyaguna ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan adeegan.
Daahfurka barnaamijka ama adeega Dhaweeye oo runtii aan u arko inuu yahay adeeg dee la jaan qaadaya ama waktigan teknolojiyaddu halkay marayso iyo horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkeenu ku tallaabsaday la jaan qaadaya, oo runtii horena loo soo tijaabiyey goobaha iyo gobollada uu ka shaqeeyay Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna haddaan nahay
Runtii qayb bay ka tahay adeegsigiisa iyo isticmaalkiisa iyo kawarhayntiisa. Uma baahnin maanta in halkan ama caawa halkan aada looga sheegsheego. Waxaynu u baahnay inuu daafurno kuna faraxsanaano in gobolka.
Ugu dambeyntiina barsaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddan fulinaysa ama hirgelinaysa adeegan Dhaweeye oo runtii ah adeeg gobollada kale ka fulay oo aynu soo aragnay oo runtii waxtar leh oo bulshada u waxtar leh. Annaguna xukuumad ahaan waxa weeyaan wuuna anfacayaa haddii uu dhinaca nabadgelyada tahay oo runtii aada muhiim noogu ah, leanna marka la garanayo qofka gaadhiga wada iyo gaadhiga iyo arrimihiisa oo dhan iyo documentigiisa oo dhan, iyo marka aanu qofku registered ba ahayn waa kala.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.